Yaa cid xiri kara, yaana cid baari kara? Qof qof xiri kara ma jiro oonaan ahayn booliiska. Booliiska lagu wareejiyo. Maalmahan dhanba kulamadii socday go'aanaa ka soo baxay. Go'aanada ka soo baxay waxaa waaye koox kasta meelaa loo asteeyey inay tagaan. Meeshii inay tagaan waxaa ugu dambeeyey dadka deegaanka oo halkan fadhiyo, oo hogaamiyaasha deegaanka ugu dambeeyey. Ciidamada dhammaan amaraa la siiyey eega. Koox kasta meeshii la geeyey waxaa la rabaa qofka mas-uulka ah inuu mas-uuliyaddii qaato oo inta wado uu geeyaa la rabaa. Taliyayaashu way sheegeen dadka aan ciidamada ahayn sida fursad loogu abuurayo. Waxaa ka hadla taliyaasha, fursaddii si loogu abuuro waa inay nidaamka raacaan oo meeshii loo asteeyey ay tagaan oo aysan ka soo dhaqaaqin. Haddii uu ka soo dhaqaaqo qofka uu qalad magaalada ka sameeyane, qofka uu hoos tago waxaa la rabaa war hebelaa qod soo sameeyey markii la dhaho ama uu ogaado inuu daf inta soo siiyo magaalada. Dadkaano dhan iyo qof kastoo muwaadin oo magaalada jooga amniga xilaa ka saaran oo mas-uul ka yahay. Mas-uuliyadda uga sarreyso, yaa cid xiri kara, yaana cid baari kara? Nimankan booliiska ha samey kara arrintaas. Ciidamada xoogga oo magaalada amnigeeda adag haya iyo dhammaan ciidanka nabad sugidda iyo dhammaan ciidamada kale oo deegaanka, qofkii la qabtaa qof qof xiri kara ma jiro oonaan ahayn booliiska. Booliiska lagu wareejiyo. Taliyaha qaybtaa joogo oo gobolka, taliyihii qaybta kale guudo oo statekaa joogo, ayagaa u xil saaran arrintaasi. Qof markii la xiraayo ha loo geeyo booliiska, ha loo geeyo. Habraaca sharciga iyo nidaamka ayagaa mas-uulka ah. Mas-uuliyadda amnina dhammaanteen way saarantaha. Habraaca transitionka iyo habka sida ay processka ay kula wareegi lahayn howlahaani waxaa waa asigana wuu sheegay taliyaha gobolka, way bilaabanaya tartiib tartiibaa loola wareegaa. Ciidanka waxaan rabnaa inay magaalo dham ka baxaan. Wax kastoo halkan markii la maraayo lagu heshiiyene sanka hoobsi maaha oo ma la dhahaayo inta inuu qof kasta inta qaato anaa liga ogyahay intaas dadka dhan inta ka baxo wixii kasoo noqda asaa loo haystaa. Macnaha go'aanada aa gaaraysaan oo laga sheekeynayo oo sida loo kala qaadayo mas-uuliyaadka ah, qofka mas-uuliyadduu qaatay inuu kasoo dhalaalaa la rabaa. Hadduu kasoo dhalaala nidaamkiisi iyo waajibkiisii maraa. Barintaas dadka dham oo askarta bannaanka jirta la gaarsiiye. Aada u mahadsantiin.